Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Eritrea oo qaadan doona muddo 2 maalmooda ayaa xogo dheeraada laga helayaa ujeedka uu salka ku hayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay inuu ku saabsan yahay adkeynta xiriirka labada dal, kor u qaadidda iskaashiga difaaca, amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo garoonkaas mare uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa Eritrea ayaa la sheegay in safarkiisu uu daaran yahay laba qodob oo waaweyn. Siday xaqiijiyeen ilo wargala oo ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa arrintii ugu weyn ee uu tegay Eritrea waxay tahay in madaxweynaha dalkaas uu kala hadlo sidii ciidamo Eritriyaana loo keeni lahaa Soomaaliya, iyadoo taas beddelkeeda meesha laga saarayo kuwa Itoobiya. Muqdisho ayaa doonaysa in guud ahaan dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ee qaybta ka ah ATMIS iyo kuwa aan ka ahayn. Muddooyinkii dambe ayay dowladda Soomaaliya waday qorshe oo soo joogitaanka ciidamada Abi meesha looga saarayo, waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud Asmaro uu joogaa in Asiyaas Afwerki, madaxweynaha Eritrea, uu kala hadlo sidii dalka loo keeni lahaa cutubyo ka tirsan militariga xukuumadda Asmara si ay u buuxiyaan booska Itoobiyaanka, sidoo kalena ay u helaan xaquuqda ciidamada ATMIS ay ku helaan joogitaanka Soomaaliya. Xogtaan ay bixiyeen xubno ku dhow madaxtooyada dalka ayaa sheegaysa in degdeg qorshahan loo fulinayo, islamarkaana marka uu dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti kooban kadib ciidamada Eritrea ay dalka soo gaari doonaan. Arrinta labaad waa xiisadda gobolka oo si weyn isugu hayaan Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiis beenaadkii Muuse Bixiye Abiy Axmed ee kiiska badda. Xasan Sheekh ayaa Eritrea ka doonaya garab militari iyo iskaashi qoto dheer oo labada dowladood si Itoobiya loogu cadaadiyo inay ka laabato is-afgaradkii badda ee aan weli hore u dhaqaaqin. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu daaran yahay arrimo shaqo kadib casuumaad oo ka helay dhiggiisa Asiyaas Afwarki. Labada madaxweyne ayay wararku sheegayaan in safarka Xasan Sheekh kahor si hoose arrimahan uga wada hadleen iskuna fahmeen, balse qorshuhu uu yahay in hadda la dhammaystiro. Weli lama sheegin tirada ciidamada Eritrea ee loo soo diraya Soomaaliya, ha yeeshee waxaa la qorsheynayaa kumanaanka askari Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya booskooda inay buuxiyaan. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, waxaa isa soo taraya xogaha soo baxaya ee la xiriira sidoo kooxda ugu suurta galay weerarkaasi. Weerarka oo fajiciso noqday ayaa waxa uu ka dhacay xayndaabka madaxtooyada oo ah meel amnigeeda aad loo ilaaliyo, waxaana soo baxaysa in kooxdu xeelad cusub weerarka u adeegsadeen. Maleeshiyadii ka dagaalantay Hotel SYL ayaa si dhib la'aana ku soo dhaafay koontaroollo adag oo laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka, waxaanay adeegsadeen aydhiyo laga sameeyey xafiisyada madaxda sare ee dalka. Ila ka tirsan laamaha amniga oo diiday in magacooda la adeegsado ayaa yidhi ragga gaadiidka lagu fuliyey weerarka Hotel SYL gudbiyey waxay isticmaalayeen kaarar ka mida saddexda xafiis ee ugu sarraysa dalka, waxaana ku lug lahaa mas'uuliyiin sare. Siday muddooyinkii dambe u xasilooneed caasimadda Soomaaliya iyo goobta weerarku ka dhacay ayaa fajiciso ku noqotay madaxda qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana bilowday baaris culus oo lagu ogaanayo cid kastoo arrintan ku lug laheyd. Markii ugu dambaysay ee gaadiid qarxyo wada ka gudbaan koontaroolada caasimadda waxay ahayd bishii Nofembar sanadkii 2022-ka, xilligaas oo la weeraray Villa Rose. Markaas kadib ciidamada amniga ayaa adkeeyey in laga hortago qaraxyada gaadiidka loo adeegsado oo Shabaabku ay fuliyaan, inkastoo mararka qaar ay dhacayeen weerar ay fuliyaan rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Marba marka ka dambaysa waxaa isa soo taraya xogaha laga helaya weerarkan, iyadoo loo xiray saraakiil amni, sidoo kalena baaris culus ay ku socoto mas'uuliyiin waaweyn oo la fahansan yahay ama lagu tumayo weerarkani qayb ka ahaayeen. Xafiisyada la sheegay in kaararkooda ay isticmaalayeen ragga weerarka fuliyey ayaa iska fogay arrintan, islamarkaana sheegay in laga been abuuray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlay amniga guud ee dalka, ciribtirka khawaarijta iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda. Kulanka oo ahaa mid xasaasi aadna la isugu xog waraystay ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaan afaafka hore ee madaxtooyada hoteel ku yaala Shabaab weerar culus ay ka fuliyeen. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, kusimaha wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada sida militariga, booliska, nabad sugidda, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira amniga, gaar ahaan xilliga lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan oo kooxda khawaarijtu la fahansan yahay inay carqaladayn amni sameeyaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay'adaha amnigu ay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si khawaarijtu aanay fursad ugu helin dhibaataynta dadka Soomaaliyeed ee cibaadaysanaya. Waxa uu hoosta ka xariiqay Ra'iisul Wasaare Xamse sida ay mudnaanta koowaad ugu leedahay xukuumaddiisa ciribtirka kooxda khawaarijta iyo in amniga caasimadda si weyn loo adkeeyo. Saraakiisha amniga iyo taliyayaasha uu la kulmay ayuu faray inay warbixin lagu qanci kara ka keenaan weerarkii Hotel SYL oo la aaminsan yahay in si weyn loo fududeeyey. Baaritaano si xowliya ku socda oo ku saabsan kiiskan ayay weli wadaan hay'adaha ammaanka dowladda federaalka, waxaana si joogtaa loola wadaagaa wixii ku soo kordha xafiisyada madaxda qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga taas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamid ku kulmayna haddii waa la qadaro, nabadgelyo.